When you feel it's hopeless, when you think that you lost, oh, I will take your hand and we'll rise up from the
Ku dhacay dowladda Somaliland, dowlad isku sheegan ayagu muuna ku ekayn. Ciise maxaa ka galay Somaliland? Ciise Jabuuti ka yimid oo dirnimo ugu hiilinayo. Daahirow, wax dooda kama qabtid mana diidanid. Waxaa laakiin kuu muuqato marka la isugu tegey Dhulbahante in uu Harti xagga Dhulbahante dagaalka ka soo galo oo uu walaaladood xoojiyo, adigoon arag Dir inay dagaalkani soo duushay oo ciidamadii Jabuuti ka yimid meesha lagu hayo oo hubkoodii lagu qabsaday oo maxaabiistoodii la hayo baad kama hadlaysid. Waxaa haddaba ninka Ciise keenay dagaalka Gooja Cadde baa wiilka Majeerteenna keenay. Adigu marka waxaa lagaa rabay haddii aad qabiili tahay oo ay qabiil tahay, war deegaamadan dadkii deganaa baa tashaday, ayagii baa dagaalamayo, nin walbana qabiilkiisii baa u soo hiiliyey. Adigu kan qabiilkaagaa ma u hiilinaysaa, Daahirow? Waa maya. Hiille iskaba dhaafay, ugaaskoodii baad aflagaadaynaysaa.
Haddaada u hiilinayna haddaada u hiilinayna waa inaad afka ka daystaa oo aad waxba.
Taasi waa mid. Waa inaa afka ka daysataa, waa inaadan ugaaskoodii aflagaadaynin oo aadan dhihin wiil yaroo abtilo.
Waya, bismillaahi raxmaan raxiim.
Waa soo kufinayaa Daahiro, Daahiro waa soo kufinayaa, waa soo kufinayaa Daahiro, waa soo kufinayaa.
Waa ka bixi rabaa, qadka waa ka baxaya. Ma maqlaysiin? Haye.
Niyow, Dhulbahanta xagguu ka degaa?
Aha.
Xagguu ka degaa? Anigu Habargidir xaggee Mudug ka degtaa haddaan ku idhaahdo, dee su'aal raqiisa weeye, sababtoo ah waa la yaqaanaa deegaamada Habargidir. Mareexaan bay maamulka wada leeyihiin, way isla degaan sida ay Mareexaan iyo beesha Habargidir maanta Galmudug shirka ugu
War hadda degmada noo sheeg dha, degmada fiiri, degmada ay degaan noo sheeg.
Dagaalku xagguu ka socdaa?
War dhegeyso, ree Cabdilla Qoraxey, ree Cabdilla Qabridahari Qoraxey bay degaane.
Soo Laascaana kama
Noo sheeg meesha qabiilka degaan oo Dhulbahanto ka degaan kor gobolka Sanaag. Halkaasay ka degaan ee dheh. Degmadii leeyihiin ii sheeg.
Inaadeer Xudun bay degaan, Xudun bay degaan, Oog bay degaan, Laascaanay degaan, Buuhoodlay degaan, Marqaan bay xaggee maxaa rabtaa inaan ku tusiyo, inaadeer?
Haddadahiin ma haya dheh. Indhahaas ku qaban. Dee Xudun ma aha Sanaag. Xudun Sanaag maaha. War Xudun dhegeyso, gobolka Sanaag baan ku weydiiyey, Sanaag Xudun maaha.
Sanaag xaggee u taqaanaa? Su'aal baa ku weydiinaya, Sanaag xaggee u taqaanaa? Ceergaabo xaggee weeye? Iiga jawaab su'aasha.
Gobolka dhegeyso, Ceergaaba dhegeyso, Ceergaaba, Laasqoray, Dhahar, Baran, Ceel Afweyn, Gar Adag.
Kama jawaabi kartid. Ceergaabo xaggee weeye? Xaggee weeye?
Dee waa Sanaag, waa Sanaag.
Waayo, Ceergaabo Dhulbahanta ma dega miyaa marka?
Waa Sanaag.
Ceergaabo soo Dhulbahanta ma dega marka, inaadeer?
War yaa Ilaahay yaqaana, maskaxda see u shaqaynaya. War su'aasheeda miyaadan maqlayn?
Nimadaada
War waxaan kur degmada ay leeyihiin fiiri, dhegeyso.
xaggee ka degaan Ceergaabay?
War yaa Ilaahay yaqaan, war dadkan maxay ahaayeen?
Inaadeer, Xudun xaggee ka degtaa? Soo Ceergaabo maaha?
Kaale idinka ma jibiya cada watiin?
Xudun soo Ceergaabo maya? Xudun soo Ceergaabo maaha? Xudun soo Ceergaabo maaha?
Maya, Xudun, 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 Xudun waa
War may maqlaysaaniyo ma ahe
De nimankan dhulka aqoona Daahir waa la sheekaysanaysaa.
oo ma shaqaa dhulna ma yaqaana cunuga shaqaynaa. Fiiri, war waxaan ku dhahay haddii la Laascaano, dhegeyso, haddii la laas gobolka Sool maxay Dhulbahanta degmo ku leeyihin? Waxay ku leeyihin leeyahay, waxay ku leeyihiin Laascaano degmo ahaan u leeyihiin. Haddii degmo Sool la isweydiiyo, Taleex bay leeyihiin. Sidaasoo kale aan ku iri gobolka Sanaag layihahda Dhulbahanta waa lix degme, degmada ay leeyihiin noo sheego dhah. Haddii degmo ku lahayn waa minority, waxba kuma laha macnaha. Haddii qabiilku uu degmo ku leeyahay, fiiri iminka haddii la yidhahdo Habargidir maxay ku leedahay gobolka Mudug?
Xudun bay ka degaan.
Hobyaan leenahay, Xardheeraan leenahay, dhegeyso, Xardheeraan leenahay, Hobyaan leenahay, Gaalkacyo haaf baan ka degnaa. Haddaan ku Majeerteen maxay leeyihiin? Waxay leeyihiin Galdogob, waxay leeyihiin mataqaana Jariiban. Haddaan dhiilkasa degmadii ku leeyihiin Mudug dilaado, waxay leeyihiin Galdogob ay leeyihiin. Saasaa waxaa loo sheegaa. Adigu maskaxda say u shaqeeya, maskaxda magaalagaal u shaqeynaya say Dhulbahantoona hal degmaba ku lahayn gobolka Sanaag ay u sheegan karaa.
Dee inaadeer Xudun bay degaan. Xudun inaadeer, Xudun bay ka degaan, Xudun bay ka degaan.
Dee Xudun Sanaag maaha.
Nuur iyo Naaleeyaana degan.
Wixii mataqaan mogtaa, fiiri dhibku haysta.
War Ilaahay
War Xudun, war Xudun Sanaag ma ahayn, soo bara dhulka horta intaad murmin.
waayahay. Ceergaabo xaggee weeye?
Wixii adag kala aqoon mogta.
Ceergaabo xaggee weeye? Ceergaabo xaggee weeye, Daahiro?
May, Sakariya maaha meesha aad sheegaysa.
Ceergaaba waa Sanaag, caasimada Sanaag, gobolka Sanaag wey.
Hadda Ceergaabe uu Dhulbahanta degaa iyo Naaleeye Axmedba.
Sakariyow, nima gobol buu
Marka
War hadda adiga waxaan ku weydiiyahay
Soomaali u badan yahay.
hadalka intiis hadalka intiisii kalena Idris Been baan u daynaya.
horta dhagahaaga maxay leeyihiin? War
Wixii Cayr su'aasha Habargidir Cayr ku soo laabanaya
Eh,
May,
isagaa ka jawaabaya.
okay, dhegeyso, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi.
Sakariya, aniga su-aashaan ku weydiiyey.
Abti, maya, yani Xudun iyo yaa la isku qabsan Sanaaga, Sanaag Warsangeli baa iskale u
Maya Daahir, hal mar isii, hal mar isii su-aashaan ku weydiiyey. Fiiri.
Maya, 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 intaadi waa degaya inaad tahdaa rabaa,
badan, Soolna Dhulbahanta u badan,
Maya Daahir,
dhegeyso ilaa xal lacag
Mudug bay u badan yihiin.
maya su-aashaydii uusan ka jawaabin.
anso.
Marka Cayr ma lahayn su-aasha. Waxaan weydiiyey ninka Sakari.
Wax yar ana hadlaysi.
Waxaan weydiiyey, maya, su-aalaan wataa u kaaday. Waxaan weydiiyey ma maamulka Qaatuma ay leedahay ayaa Faqashini ka mid ahay oo 15 ka dhisan, ay ku jireen iyo nimanka la yidhaha Madhibaan oo ay ka mid yihiin oo saasay ugu dagaalamayaan, mase ka mid ma ahayno? Waa laga tashtay markii maamulkaas la samaysanayo, Dhulbahantar niman la yidhaaha samaystay oo ka mid ma ahaynaan weydiiyo. Su'aal cayr u taala ma aha.
Inaadeer Ka mid bay ka yihiin, ka mid anaa hadda kule ka mid bay ahaayeen.
Goormay? May, hadda iga jawaab, goormay ka mid ahaayeen?
Fiiri inaadeer, hadalka hadaaye
Maxay ku ahaayeen? Bal weydii.
Niyow, hadda wax ma ina ma murana
war Ilaahay amarkiisu badanaa.
Ma madaxweyney ahaayeen?
Sakariya mase wax siyaasadda waa ina ka heshimaartaa nooga sheekeeyaan ku niri.
Ma madaxweyne ku-xigeenay ahaayeen? Ma guddoomiye baarlamaanay ahaayeen? Maxay
Maxay ka ahaayeen?
sheeg. Waa la qoole, waa la qoole, xarig ku jira.
Niyow, niyow, waxaa waaye Daahirow, dadkan waxa waaye shimbarwaaqlayntu ma fiicna, mogta ilmo yar yaron oo siyaasadda iyo aan waxba ka ogeyn haddii aad isku wareerisid waa dhib.
Waxba ma dhegaysanaysaan, see u sheekaysanaa marka?
Marka khayra inii rajeynaya insha Allah, waa iska wateen waxyaabahooda.
Idris, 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 Idris,
Ma
Waayahay, way ka jawaab waay.
Idris.
Waraa Idrisaan siyaa waa adiga leh hayo ceernimo ma bilowday? Meeqa saaca meesha ku saarana?
Maya, haye. Ah, ku soco, ku soco, sorry, ku soco.
Saas.
Sii
Amase
Hay,
bal.
isku fikrada tuuga ayaa meeshayda
dhag weyn, hay, soco, soco,
Sii bal, sii, qaado, qaado, qaado qolka or qolka waa qol cayr, qaado, waa
dhagay inay kugu fikrada ogta.
soco.
caadi.
Maya, maya, hadal dhag weyn, dhag weyn, hadal. Anaa cashar bixinaya, casharkii ugu dambeeya baxaa kadib waa ka tegayaa.
Soo qabo Dhulbahantaha, Dhulbahantaha requestiga saarana soo qabo inaadeer iyo abti.
Haye.
Waraa Daahir xaa u tuurta?
No, Daahir ma tuurin, wuu soo noqonaa.
Waa
Ma tuurin Daahir, ma tuurin, wuu soo noqonaa.
waa hadla horta Daahir.
Niyo Daahir, Daahir la'aantii ma hadli kartid maa dhegaweyno hadal wax adiga fikirkaaga dhiibo.
War niyow maskiin baa tahay adiga niyow, aniga qoorta ay soo gashan iska aamus niyow, ma fahanti?
Daahiro, Daahiro ku ag fadhiya inaad hadasho mooye, isagoo maqan ma hadli kartid.
War aniga inaa inta hadlo hadda inaa inta hadlo adiga kugu aamusi karo waa ogtahay, aamusaan ku dhaha, ma fahanti? Anaa ay soo doonan, ma fahanti?
Dhagaweyne, ku soco arrintaa abaar wiilka Idris attack, macnaha attack personal ha samayn aba inaad ku soco, opinionkaada meesha ka dhiibo.
Aniguna Idris anigu isoo doonanaya ma ohe Idris asaa iwacanaya sooma.
Maya, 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 dad maya, no, dad walaalaha tihiin, kor u baxniyo. Daahir waa soo qabanaya khadka.
Dee maya, dee Daahira dejin baa tiri, dee Daahira dejin baa tiri. Daahir waa nin raga, hadal adigu. Daahir hadduu maqan yahay, hadduu joogo, fikirkaaga ka hadal.
War arrin fiiri, war Daahir aniga nin raga ma ahan kuma dhihin. Daahir aniga nin raga ma ahan kuma dhihin mogta.
War yaa Alla iyo rasuulkiisa yaqaan. Daahir xaadu dejisa buu ku leeyahay.
Niyow dhegeyso.
Daahir ma qur'aan buu ku barayaa? Fikirkaaga dhiibo.
War Daahir anigu nin raga ma ahan kuma dhihin. Haddaad Daahir adiga ka maseersan tahay, aniga maseerka ibaxaya, ma fahan? Ninkaas waxaan weydiiyey Daahir xaa u tuurtaan dhahay. Su'aashaasaa ninkaas weydiiyey, adi su'aalna kuma weydiin mogta.
Maya, ma tuurin Daahir. Inaad Daahir ma kula ta adiga inaan tuurayo? Daahir qadkaa ka go'ay ma ogiye, ma tuurin, waa nin walaalkee.
Marka su'aasha aan ku weydiiyey adaa leh inaad ka jawaabta, laakiin maskiinka meesha saaran ma aha inuu jawaabo, ma fahan?
Ah, ku soco. Inaad hadda ninkan walaalkeena ha caayina.
Anigu kabaqaad anigu kabaqaad ma hayo, ma fahan?
Qof kasta waa inaad dhegeyso, qof kasta waa maskiina. Personal attack aad samaynaysaa, dhegaweyne. Ninkan waa nin walaalkeeya, nin walaalkee yimid waa adna walaal adna maya, dhegeyso, adna walaalkee ata, asagana waa walaalkee.
Asaa i wacdaye.
Macnaha hadda adiga hadal waxaa ka dhawaajisa cayr ahaan. Ninkan nin cayr inuu yahay, aniga nin cayr ah waa ogtahay. Marka inaad macaan adiga nin abgaalo muduloodaa tahay. Marka inaad ku soco, ilma hiraabaa isla wada nahay. Bahasha taagtaag iyo naagel, ku soco.
Marka aniga waxaan rabaa horta hal midaan rabaa aniga meeshaan, ma fahan? Sidee raba maaragtay in maaragtay maanta dhan maaragtay habar camal in loo taga daba naqdo ma fiicno. Horta nin waxaa meesha maanta dhan soo naqnoqohaayo oo aan mar walba aan maqlaynaa intaan social media joogno, dagaalka waxaa ku jiro niman la yidhaha Faqashini. Horta Faqashini waa niman Hawiyaa, waa niman maaragtay Ilaahay ku ron yahay gurgaati Hawiyaa, waa niman aan Ilaahay ku ron yahay heraaba. Maalin walbana maaragtay in maaragtay layska been abuurto ama been la sheego. Ayaga haddaa aragto waxay ku leeyahay annaga dagaal kuma jirno, dagaalkan kuma jirno, ma dagaalamoyno. Dhalinyaro meeshaanana oo maaragtay ama abtiyaal loo yahana meesha waa qayliyaan maalin walbo, Faqashiniyaa dagaalka ku jiro, Faqashiniyaa dagaalamooyo. Waxaan idinka rabaa nimay oo dhegsada walaalayaalow, nimanka dhahaya dagaalay ku jiraan dhahayo, niyow sidee raba ma qarsoone. Waxaan idinka rabnaa dagaalka galo, dagaalka galo, ismuujiya aan aragno idinkoo dagaalamaysin niyow. Nimanka la yidhaaho Hawiyana ma qarsoomo hadduu dagaal ku jiro niyow.
Ee adu ee dhegaweyne, ee dhegaweyno, ee dhegaweyno, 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 taas qalada kugu noqonaya.
Waxaan la yaabay aniga Hawiye dhegeys, wax yar, wax yar niyow, runta
Fiiri, wiilal raa ayaa oo meydkoodii cunug hadda maya, fiiri, cunug hadda inaad dhegeyso cunug kasto wiilka inaad dhegeyso wiil kastoo cayra.
qalad anigu runtaa inii sheegaa niyow, maalin walba dagaalay ku jiraan looma baahna niyow waxaas, ma fahan? War inta hadalka ii daadhiyo, ma fahan?
Horta maya, waa ku siinaa ukaad wiil hadda maya, hadda maya, hadda waana dulminaysaa wiilal, waana dulminaysaa wiilasha cayr.
Qalad ay kugu noqonaya maxay tahay? Sug niyow. War dad ma dulmiyo anigu niyow, ana runtaa inii sheegaa niyow.
Maya, hadda dhegeyso ukaad waxay hadda inaad wiilasha cayr, wiilasha cayr oo
Imaan walaalkiya u run sheega niyow, ma fahan? Imaan imaan walaalkiya u run sheegee, wax yar ii daa niyow hadalka.
hadda maya, wiilasha cayra waxaad leedahay wax ma gaarin, wax ma gaarin aad leedahay.
Aniga walaalahay tii runtaa inii sheega, haddeen been ma rabo, ma fahan?
Wiilal cayr wax ma gaarin aad leedahay
Hadalka
War yaa Ilaahay yaqaana.
hadda.
xaa ugu celina adiga? Yaa hadalku siina hadasho? Guriceel, Guriceel, adisaa waa hadli kartaa, dood baa socota.
Haye, sorry. Haye, haye,
I dhegeyso, i dhegeysa niyow.
Ninka fikirkiisu dhiibanaya maxaa u dhex gelay?
War annaga Hawiyaana la yidhaa niyow, ma qarsoono.
haye, ku soco, ku soco.
Hawiyaana la yidhaa, shaqfolna ma galna niyow, dad waxaa nahay, laakiin inaad naga dhigtaan dad shaqfol galo ee maarata Ilaahay ku ronya dad ku hoos nool ee dalad maaragta camal Ilaahay ku ronya lagu hogam ee dalad camal dad ku gambado niyow, dad kuma gambano niyow. Nimankaas hadda ee meesha dega Itoobiya bartameera degane ee Shiiqaal ee Qudub waa laandheereeyaan, meeshaasay degan yihiin, maalinkay dagaal gelayaan waa muuqdaan niyow. Nimankaan faqashinina aniga horay intaa uu arkaya ayagoo dagaalamaayo niman muuqday ahaa jireen. Maalin walba dagaal markay ku jiraan waa muuqan jireen, laakiin ayaanta waxaa bilowdeen faqashiniyaa dagaal ku jiro, faqashina dagaalamaayana ma aragno nimayow. Maalin walba faqashiniyaa dagaal ku jiro aan leedi. Walaalayaalow, dagaalka galo oo tignika qaata ee ah ina aragna idinkoo dagaalamaysiin, kabacdi markaas ayaan leenaha walaalaheynaa dagaal ku jiro. Laakiin inta ka sokayso meeshaan la leeyahay dhulmahantaa dagaalamooyo, aniga calankaa dameerka saaraya meesha socoyo shaqo kuma liiniyo. Maalin walbana Hawiya yaana la dhihin, annaga Hawiya haddaa tihiin dagaalka kuma jirtiin. Labaa inka rabnaa cayrow, dagaalka gala oo ah idinkoo dagaalamaysiin ina aragno. Haddii kale niyow naga dhaafa niyow, ilmahan abtiyaasha loo yahay naga ceshada oo social mediaha jooga oo maalin walba ku hayo Hawiyaa dagaalka ku jiro, faqashiniyaa la dilooya. War waxay naga dhigooyaan Hawiye, waxay ka dhigooyaan dad marasa niyow, mana qaadan karna niyow. Ilaaha joogay, Hawiye dad marasa oo dalid ku gambada ma nihin niyow.
Bas.
Yaa Ilaahay yaqaan.
Halkaas soo dhig, halkaas soo dhig, aan cashariye, halkaas soo dhig, aan cashariye, way kala cararayaan.
Ha ha War yaa Ilaahay yaqaana Hawiye goorma u noqda dad marasa oo dad hoos gala niyow? Annaga dad ma hoos galneen. Nimankaan ceyr ee social media ka jooga ka qayliyo oo abtiyaasha loo yahay, ceyrow naga qabta haddaa Ilaahay taqaaniin. Haddii kale dagaalka gala, tiknika waa haysatiin, waa ina naqaanaa. Markaa dagaalamaysa waa ceyr laa nimanka Itoobiya la dagaalay.
Waryaha yaab arkay.
Waaya aniga intaa marka bismillahi raxmaan raxiim aan cashariyo ka baxaya, aan cashariyo waa seexan rabaaye. Waxa weeye horta waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto halkan.
Haya ku soco marka.
Idris Bebo waa inaan soo qabataa. Waxaan rabaa maanta inaan tusiyo inuusan yahay, uusan nin wax qaban kara uusan ahayn. Markhaatigeedii caddaynteeda ilaa hordhigaan rabaa. Ii soo qabo halkaa, iisoo saar. Sakariya Ojiina waxaan rabaa inaan u sheego inuu yahay wiil yaroo sida loo qayliyo, sida loo buuqa bartay, laakiin aan ka faa'iidaysan abtigiisoo nin aqoon-yahana oo sooyaalka taariikhda iyo dhaqanka iyo deegaankaba yaqaana. Waxa weeye markii Somaliland dhisay Dhulbahante Booramay tegeen, odayaasha dhaqanka ayaa u saxiixay, garaadada Dhulbahante waxay saxiixeen oo la hayaa saxiixoodii in Somaliland la wada dhisto, awood qaybsigan waa lagu heshiiyey. Waa kow. Marka hadda annaga saxiixay ay galeen waxay saxiixeen noogama sheeki karaan. Waa kow. Marka la hogaaminayay nin la yidhahdo Salebaan Xagla Toosiye hogaaminayay, Salebaan Xagla Toosiye markii Dhulbahante ku dhammaadee dagaalkii Hargeysa u tagay, qaylaad soo galay, wasiirka caafimaadka laga dhigay. Qaatumay soo dhisteen Dhulbahante fudeedkooda. Qaatume Warsangilina wax kamay siin, Madhibaan wax kama siin, Faqashin wax kama siin, Isaaqna wax kama siin. Madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii, guddoomiyaha baarlamaanka, golihii wasiirada, wixiiba ayagaa isku qaateen. Qof ay wax ka siiyeen ama ku xusmeeyeenna ma jirto. Markii faqashinina waxay yidhaahdeen tuulo xun bay ka degaan, anaa caddayn yidhaahdo iyagoo dhulka Dhulbahanta mataqa dhulka Faqashini inkiraaya. Waayahay, madaxweynihii Qaatumo Cali Khaliif Galeerna intuu baxay oo u tegay Somaliland ayuu heshiis la saxiixday oo kana hadda ku arkaysid heshiiskii Qaatumo ee Somaliland ee ka noqoshadeedii. Wuxuuna codsaday oo lagula heshiiyey Cali Khaliif in dastuurka la furo si nin Dhulbahanta iyo nin Warsangeliba uu isu sharaxi karo heshiiska. Taasoo wanaagay. Marka dadka aan wax aqoonin ee iska jaahiliinta ah intay meelaha soo fuulaan bay iska qaylayaan. Waxa weeye dhul marka la yidhahdana Sanaag Dhulbahanta ma dego, Orobogos iyo Tuulo Barwaaqe ka joogaan oo laba tuulo yaryar, Sanaag Warsangeli iyo nimanka la yidhahda Isaaqa iskale oo degan. Soolna waxay ka degaan Laasacaano iyo Tareex, meel kale kama degaan. Caynna Buuhoodlay ka degaan oo hal degmo ah, meel kale kama degaan. Taas intaasaan ku leeyahay. Waxaa u soo laabanaya Idris Bebe. Idris Bebe u soo laabanaya. Xalay ceebihii dhaca waxaa ka mid ahaa horta faqashiniga waxaan leeyahay ka raalli ahaada maalin kasta in been laydinka sheego ilaa dagaal ay ku jiraan. Faqashin hadda dagaalamaan rag muuqdo waaye, sabab ay u dagaalamaan ay Daaro u difaacaanna ma jirto, waa cay. Dhalinyarada halkaa joogta ee magaca cayr sheegatana waxaa weeye magaca cayr bay xumaynayaan oo shaqa aan shaqadooda ahayn oo ceeba oo dhiiqaa ay la wareegayaan. Shalna kuwa saas ahaa jiray oo u jadbeesnaa waxa la yidhaha maxaakiim iyo bakti iyo argaxiso iyo wahaabiye iyo Axmed Godoni iyo Ibraahim Afaqaani iyo Xasturki iyo bakti la soo cajilaa jira. Waxaa saasaa jira oo nacasnimo iyo doqonnimo saasoo kale ay haysay. Waxaa meeshan aan rabaa inaan xalay qolkayga gabar baa soo fuushay.
Daahirow, dee Xasaturki doodeennu ma ahan abti.
Inaadeer taas waa gaf, anaana ka jawaabayo hadalladiis ninkaa lii daayo aadi.
Dhegeysta adiga, anu taa qabaan ka hadlaa, anu taada igu qasbaysa.
Ha
Anaa xataa Turkiga waxba ma aqoonin iyo wax maxaakiim watay bakti ma aqaan.
dhamaysta u kaadi. Ha dhamaysta u kaadi.
Aniga waxa maxaakiimta watoo dhan cad xaaraan agta ka yihiin, qofka horeba ahaado bakti iyo wax ka yihiin.
Ha dhamaysta u kaadi, Daahir, ha dhamaysta.
Ee ee dhegeyso, waxa weeye xalay qolkayga waxaa ka socota caawin wiil Duduble ah lagu caawinayo.
Ku soco, ku soco.
Waxaa soo fuushay gabar cayra oo mataqaana
Idriis baan u degayaa, soo qabo maadaama asaga la hadlay. Abti, ma maqlaysaa Jamaalow? Idriis baan u
gabar
Idris waa Idris waa
degayaa, igu soo.
gabar cayra ayaa soo fuushay oo leedahay ree ugaaso ree caalina.
Idris wuu saaran yahay, wuu saaran yahay.
Gabar cayra oo aniga intaan caawi maage laygula dagaalo oo yidhi ma caawi kartid. Waay gabar kalaa oysay qolka Daarood ka tagtay, Cosab baa la yidhaahdaa. Markii aniga waxaan go'aan ku qaadanay inaan annaga dadka Habargidir ahaan u caawsano gabadhi, iyadoo aan qabiilka nala caawin. Gabadhiina waa ka farxinay, waa qof dumara, madaxaa u salaaxnay, waana 1 milyan oo ku imaamadnay. Waxa weeye waxaan aragnay dad ay Daaroodku dhaleen oo meelaha ka caytamaya oo Daaroodka noo soo adeegsanayaan oo magaciina cayr wata, magacii cayr wata, dad ay Daaroodka dhaleen oo dhahaya sow Daahir gabadhaasi cayr halka milyan loogu cimaamado oo loogu sharfo oo dacwad ka qaba. Haddana haddii dadkaasi ay gabadha u timaado, gabadhooda u yimaadaan, waxaa siimayaan. Markaa shalay Carab Cali Geesana lacag u aruursan rabay, annagaa u arurayna, bareefadaa loo siihaa, WhatsAppkaa la geeyhaa, ee qolkayna geehinaa lahayn. Gabadhii waxay gaartay inay tiraahdo ayeeyadaa baan ahay, kaama istaahilo waxa igu samaynayso. Xalay way soo fuushay, waxay caddaysay, bal halkaan dhegeysta, inay qolkii Idris Beeba tagtay oy tiri Idris Beebow i caawi, gabar saasaan ahay, sida carruuran haystaa, cuuryaan baa lug baan aan ka dhaqaaqin lahay, hallay caawiyo oo tolka iyo dhex gal. Wuxuu yidhi afaarahaas ma galo, afaarahaas ma galo. Hadday qol wuxuu yidhi afaarahaas ma galo, afaarahaas ma galo. Hadday qolkayga timaadana wuxuu leeyahay Daahir xaa afaaraha soo geli, xaa soo geliye. Qofka sidaasa Ilaah baa idinku dhaariyay, ma qabiil buu u doodi karaa? Ma magac iyo qadiid buu ku hadli karaa? Qofka noocaasa xaguu naga soo gala? Bal ay sheeg dadka noocaasa ee abtiyaal iyo Mariixaana ay dhalay iyo Dhulbahanta ay dhalay iyo Ilahay kuma sabadiiday ee xiriiraacooda xaggay ka soo galaan? Qadiyadda annaga aan wadno xaggay ka soo galaan? Qof gabar walaashiisa oo u timid oo xanuunsan oo sida carruur haysata.
Adigu firi Daahirow, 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 hal mid aan kuu sheegaa. Horta gabadha aad caawisay dhalasho gooniya ay sacayr la dhalan, adiga aysan kula dhalan ma jirto oo gooni ah. Gabadhu waa gabar Habar Gidira. Hadday kuu timaado, hadday ku tiraahdo walaalow dhibkaas ay haysta, wiil Habar Gidiraa tahay, in adeerteeda gabadha in adeertaa, adigana nin wiil adeerteeda tahay. Qofkii kaaga xanaaqo Habar Gidira ama magaca Hawiye ah caawis. Haddii cayr oo dhan inaad jaa'ifayso ma ahan. Hadduu qof aragti
Hala weydiiye marka
inaad jaa'ifayso ma ahan. Hadduu qof aragti
hala weydiiye marka hala weydiiye marka nin mayar adag iyo Idris Baaba maxay ugu caayeen? Marka hala weydiiyo waaye su-aashaas cayr weydiiye oo kuna xisaabtama.
Gurceel, ina adeer, anaa nin cayro iskala ma jawaaba, ina adeero ma jawaabaa dee.
Haa, ku soco in adeer, ku soco Daahir hadduu gar Daahir.
Dadka kale soo dhex maraayo, dadka la soo dhex maraayo Daarood ku shaqaysanayaan, ha ka jawaab, uga jawaaba idinka.
Waayahay, waa maasantahay
Maya, inaad horta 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 Daahirow, horta Daahirow,
Dadka aan wax dadku u qaban karin, in dadku wax loo qabtana aan rabin ee
Muudgal waayahay.
horta Daahirow, ukaadi Daahirow, horta Daahirow, mid ukaadi Daahir, ukaadi ma baabagaan ukaadi Daahirow.
afhayeennada Daaroodka noqday.
In adeero macaanow, hadday dadku caayeen oo gabdhaha Soomaalida caawinaysid, weliba gabar Habar Gidir aad caawisay, qofka kugu aflagaadeeya annagu raalli kama nihin. In adeer macaan, anaa cimaamad ku saaray, anaa wiil raayaala ah, raalli ka noqo haddii lagugu aflagaadeeyey. Gabadhaas qof kaa xiga male oo gooni ah. Hadday kuu timid oo walaaltinimo ah oo dadkaas Soomaaliyeed aad maarata u gasha, aad tira gabadhaa walaasheena aan arrinteeda meel saarno, ninkii siyaasadeeya ama ka dhigo Habargidir dhexdeeda iskugu soo celsha, nin naga dhasha ma aha. Waxyaalo kale waa isku qaqabsan karnaa, laakiin taasna wiil Habargidiraa tahay markii Hawiye laga soo tago, in adeerkeedaa tahay, qof kale oo kaa galay ma jirto. Aan kura cayrna uma wada sinna. Haddii dad kaleo jibiyaal haddaa u jawaabaysa waa gooni, dadka qaarkood ha u jawaabin, raallina ka noqo aan ku leenahay.
Horta waa GB, horta waa GBL, horta waa GBL. Haye, haye, ka socdo.
Waayahay, horta niyow horta caadi wey inaad horta arrinka gabadha meesheedaa dhigdeen meel fiican aan oogu soo hartay.
Baabagaan ku soco.
Aniga hadalkaas halkaasaan kaga soconaya. Waxaan rabaa inaan ka hadlo horta Daahirow, waxaad maaragtay niyow waxba maad u reebin horta beesha Cayr. Waxaad u xeerisayna ma jiraan. Waxa waaye intii garaadkaagana oo ku siina waad ku hadashay. Horta Daahirow, Soomaali caawo Daahir uma noqonaysid oo qof cusub uma noqonaysid. Soomaali waa ku taqaanaa. Nin Habargidir haddaad tahay, nasabadii cid kaa saaraysa malahan. Haddaa nin Sacad Siciid tahayna adiga ah, laakiin cidnaba maaragtay nasabadna ma soo geli karta mana ka bixi karta. Ninka kula hadlaayo waa nin iska dhalaa oo cayra oo cabsiya oo yabardheera oo reer Farax Maxamuuda. Aad baad ii garanaysaa qofkaan ahay, aad baad u garanaysaa. Daayatay waxaa si tootay Aadan Xaashi Cir waa tiri waa argagixis. Waxaa kaloo tiri ma taqaannaa maxaakiimtii iyo kan waxa ay yihiin argagixiso. Horta niyow, haddii aan maaragtay halka siyaasadda iyo waddanka wixii ka dhacay iyo waddanka wixii ka dhacay iyo xilliyadii maxaakiimta iyo halkaad adiga maanta beeshaad rabto, inkastoo aad aniga ahaan caqliyadeeda isiinayso inaad matelin, wax aan kuu qaranayo male Dairo. Wallaahi bilaahi watallahi, ani waxaan kaa aaminsanahay beesha walaalahaya ee Sacad Siciid inaad matelin. Sababtoo runta la rabaa mugta, sababtoo waxa waaye aniga waxaa ku mateli karta ma arko, go'aanaad ku mateli karta ma arko, wax oo maaragtay aad maaragtay sheegay aad libinaad maaragtay oo nasabada ama maqaam sara aad maanta aad beesha ugu fadhiisana ma jiraan. Anina adeerkaata waxaan rabaa marka inaan ka hadlo in adeero haddii maxaakiimta argagixisaayeen liiska argagixisada la gelilaa kow. Marka labaadse Daarood baa la socdaa, Daarood baa inta lala aadaya, Daarood baa dad soo dirdiraayo, Daarood baa ka dhex hadlaya leedahay. War ina adeerow, yee ahaayeen cidda Cabdulaahi Yuusuf la socotay? Huu yee ahaayeen de? Soo kan hadda meesha fadhiya ee maaragtay hadda dhaga weynaa iyo adiga soo maahan dadka maaragtay la watay, dadka la watay ee Muqdisho lagula soo duulay yee ahaay? Ma aniga ahay? Maya, adinkaa ahaydeen de, adinkee ahaydeen adeer. Anoo wiil cayra halkaa intaa istaagay, wiilkii dhahay niyow 77 wiilashii awowyaan ee dadka ka xoreynaya ummadda Soomaaliyeed, wiilkii qadada dhigay maaragtay 77. Hadda waa taqaanaa, waa nin cayra, waa nin ayalla hay. Waxa waa ii sheegay halkaas wiilka adeer dhahay ii sheeg Allahu raxma mataqaana janalka wiilkii dhahay mataqaana ma imaan karo Xamar, gaal xunu Etoobiyaana oo af uray ma imaan karo, wiilkii dhahay ee ruqaansaday ee 70 iyo 79,000 oo ciidan, balaas kan hadda meesha fadhiya horgaladiisa, balaas adiga horgalyadaada, balaas cid walba Soomaaliya horgaladooda.
Baabagaan.
Wiilkii ku haa ii kaadi inaadeer waxba noqnoqonin.
Baabagano, Baabagano. Baabagano, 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 tolkaada ku laandheere Baabagaan.
Haddana inaadeer hadee baasha intaan aqaan waa dhaaftay moogta.
Sheekada sheekada ciyaalaha ka dhiga feeri. Inaad dhegeyso, inaad dhegeyso. Daahir Cali Show waa nin beesh, waa nin akhlaaq leh.
Bismillaahi, cayr argagixiso waaye waxa.
Qaabka waa hadlaysa feeri. Inaad dhegeyso, inaad dhegeyso. Wuxuu ku yiri ninkan jamac ahaan uu ku yiri guruubyada noocaas anigu ma aaminsana shakhsi ahaanteeda iyo siyaasiyaanteeda ku yiri reer walbaa ku jiray. Daahir ha ka dhigin inuu macnaha qofka walaalkaana wuxuu si feeri.
Hadda maya, marka cayr Sacad looma dili kara sooma waa maasanta maya, waa ka harayba inaad.
Inaad dhegeyso, inaad dhegeyso, inaad dhegeyso, inaad horta dhegeyso, horta inaad dhegeyso. Nin walaalkaa xaniya inaa u yeelato maaha. Daahir Calasow waxyaalaha aniga loogu gudbinaan ogoleynaa jirta. Ninkan wuxuu ku yidhi qaabka noocaasa dadkii noo keena waddanka oo dhibaatadaana geliya siyaasad ahaan iyo walaaltinimo ahaan uma taageersan hadduu ku yidhaha waa shakhsi ahaantiisa.
Okay.
Laakiin inaad meelta reerkow ka dhashay iyo ina si kale aa u gudubto ma ahan.
Maya. Maya, waaye waa meel fiican ay qabatay inaad horta waxaan rabaa hadalkeyga inaad dejiyaa rabaa, waa yara xanaaqay.
Sheekada qurxi, qurxi sheekada, sheekada qurxi inaad
Horta niyow aniga
Ninka waa nin walaalkeena orea, nin walaalkeena, walaalkee xaniya ha u yeelan. Daahir Calasow waa nin kula dhashay.
Ma hadalladaas waa dejinayaa hadalkay. Fiiri inaad yaro, aniga waxaan ahay ninkii calanka iyo caasimadda daafacday.
Qalad waay, qalad waay. Kamana xigta xilliga maxaakiinta, xilliga maxaakiinta reer aan ku jirin male, xilliga maxaakiinta reer aan ku jirin male, Hawiye oo dhanaa loo dhammaayaan ku qofaan ku jirin male. Laakiin waxaas noo keenay ma taageersan hadduu ku yidhahdo ceeb maaha, inaadan ceeb maaha hadduu ku yidhahdo ma taageersan.
Ade- ade- hadda maya ninka adeer, ninka adeer dadka watana waa aniga. Cid walbo iga garab dagaalamaysana waa aqaana aniga. Hawiyaha waan kala aqaanaa, labkiisa iyo dhadigiisa waa aqaana aniga. Anigoo nin cayra war anigoo toddoba fiiri anigoo 15 jira, wallaahi bilaahi qori booshaan wataniyo toddobada beri ee maaragtay la isku hayay jidka warshadaha iyo isbartiimada naartaasaa ku jira niyo nolol iyo geriyaa u dhexeeyey.
Ma shakhsiyan ha u gudbin, shakhsiyan ha u gudbin.
War waxaad laga dadka ilmaha inkaa jibiga laga dadka ceeb wey waxaasoo kale qorigan watay meesha lagama hadlayo mawduuca socda topiga ha raaca ninkan.
Fiiri adeer, ada kulama hadlaayo, u kaadi ninkaan la hadlaayo maxay tahay
Inaad barnaamijaa socda abu, barnaamijaa socda. Daahir Cali Suuna Hadalla xikmadaysan oo
Abti Idris
Fiiri,
Hadalkaa dhigo, hadalka waxaan ku dhigayaa in adeer.
Bebe, Idris Bebe, Idris Bebe maa soo qabatid,
Ha,
fiiri,
Jamaalow?
hadalka waxaan ku dhigayaa in adeerow iikaadi hadalka
fiiri, qofka dhegeyso, Gurceelow, Gurceelow,
ha ha
waxaan ku dhigayaa iikaadi
Gurceelow, waa ku faa'iideynaa, ma ogtahay? Dhegeyso, fiiri,
Jamaalow, Jamaalow, Idris soo qaba, Idrisaa soo qaba abti.
markaa presenter tahay ama
hay
hadalkaa ka
producer tahay.
ha.
Hadalka ka baxo. Yaa niyo, waxa waa siyaasad, waa laga hadli karaa filkhayr, laakiin cayrka waaye iyo argagixiso waaye ma dhegeysan karno.
Hadlaayey wuxuu ku yidhi, fiiri, ninkan wuxuu ku yidhi Daahir Calasow, dhegeyso,
In adeerow ninka intaasaa leeyahay
dhegeyso,
Baabigaan baabigaan baabigano baabigano mudgal baabigano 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 mudgal baabigano mudgal.
ha gudabsado, haddii kale waa la isku laandheereynayaa meeshan. Waa mahadsantihiin.
Daahir
Dhegeyso, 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 dhegeyso,
ku soco inaad ku soco.
dhegeyso, dhegeyso. Ninkan wuxuu ku yidhi, fiiri, qofka markaa dhegeysanaysa waxaa la fiiriyaa qualitigiisa iyo tayadiisa la fiiriyaa. Ninkan wuxuu ku dhahay Daahir Calasow iska dhaaf brother, Hawiye iyo Irir Soomaali xitaa inaad saxan aad matasho ma aaminsani. Laandheere ha yidhaahdo, okay, waa right. Isla markii uu isu jawaaba, saas u jawaaba, wuxuu ku yidhi waxa baktiga hoggaaminaya Sacad bay ahaayeen, waxa saayeynaya Sacad bay ahaayeen, Abgaal bay ahaayeen. Qofka iska caadi, fiiri, isagaa shaqaynaya moogta qofkii macnaha anigu i casilay, xilku iga qaaday, waa ogolaha, right, laandheernimo waay mogta.
Maya, lama galo meeshaan.
Marka waa qof oo iska raba iska hadlo haddana xagga u booday, fiiri, xagga u booday haddana, xagga u booday haddana, qori baan watay.
Maya, dad kale maahay. Ani maya, hal mid horta Daahir, ani Daahir ani Daahir ani Daahir ani Daahir hal mid aaminsana. Ani Daahir hal mid aaminsana.
Fiiri, horta dhegeyso, dhegeyso.
Haye haye.
Marka ilma markaad rabto inaad program producer noqoto oo barnaamijyadooda adoo hiifi noocaan su keento, ka ilaali ciyaal firka ah iska jibiga ah ee ka sheekaynaya waxyaaba aan micno lahayn ee aan ismaqlayn dhegahooda afkooda. Ninka hadduu nin Habargidir yahay xitaa oo nin yar yahay, wuxuu dhihi kara Daahir meesha waxba kama tihid, Habargidirna ma matishid, Sacadna ma matishid, kumana hadli kartid, waxaasina wax ka jira male waxaad sheegayso anuu dhegahayga tumi kara mogta. Laakiin nin inta anigina iga qaaday iinama matishid, haddana Sacadkii ku soconaya oo Abgaal ku soconaya, waxa meesha u saarto waa iska ciyaalnimo mogta. Dhegeyso marka wiilka, laakiin
Ah, raalli ahaada, wuu istuuray, raalli ahaada.
waxaa weeye ilmaha yar u saarin ilmaha dadka, fiiri, qofkii xaakim iyo Shabaab aaminsan iyo argagixiso, Aadan Xaashi Ciirow iyo
Raalli wuu wuu Maya, anaga waxaas ma maya, anaga waxaas ma aaminsanayn.
Daahirow.
dhegeyso, Ibraahim Afaqaani, dhegeyso, Aadan Xaashi Ciirow iyo Ibraahim Afaqaani iyo Axmed Godane iyo wixii oo qolaas wixii ahaa maaragtay naartay jiraan. Qofkii raba naarta ka daba aado. Kuwaas waa baxeen, naar aadeen kuwaas, gantaale waaweyn lagu dhiftay. Qofkii u baahan go to hell, naarta ka dabagala, dhib male taas. Laakiin arrimaha guuda doodaha si fiican oo wanaagsan u qaba, hadda saas ugu nimaado, si wanaagsan u dhegeyso. Qofkii nuxurkiisa soo micno lahayn oo iska tiibiya ah maba hadda inaad dadka ku shidiso, waa inaad ka tuurta meesha. Waxaasoo kale qof aad kaga dhegeysan.
Ha maya, ha maya, dood reer magaala la rabaa moogtaa, dood reer magaala oo dad
Gurceelow, Gurceelow, wax yar isii, anigu waa degaa, ma fahanti?
ha Si fiican dood reer magaala u baahana, dood reer magaala u baahana oo macquul
Murac
Maya, aniga
ah.
murac.
wax yaraan hadlayaa aniga arrimaha Hawiye dhexdiisa inaa Hawiye qof Hawiye inaa aan maaragtay Hawiye uga jawaabo ma rabo.
Orniyo, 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 Gurceelow, Gurceelow, wax yaraa kuu sheegayaa niyo, wax yaraa kuu sheegayaa.
Wax yaraan hadlayaa, markaan hadlana waa degaa, ma fahanti?
Si fiican ku soco.
Marka isii wax yar. Horta dhammaan heer adoga inta meeshaa saarno Hawiye ay dhegeysanaysa, aniga ha layga daayo daladnimada, ma fahantay?
Ku soco.
Dalad la hoosgala ha layga dhaafa.
Sa
Haddaa qofkii dagaalamayo Hawiyaha niyo inta keligii meel istaago ha dagaalamo ama Hawiyenimo ha fuulo niyo, ma fahantin? Laakiin waxaan inii sheegaya maarata inaa maarata dad lagu hoos gambado ama la yidhaaho meesha meelaada ku jirin waa ku jirtaa lagu yidhaaho maarata laga been nagala been abuurto, maarata Ilaahay kuroya waa ka weynahay. Hawiye haddaan nahay shan qofood haddaan meesha ku joogno waa ka muuqanaa. Meelna sideer waxaa la yidhaha maka maqnaa oo maka muuqda. Hawiyow meeshaa joogtiin ka muuqda niyo, laakiin maaragtay meelaadan joogino waa joogtiin. Wax aana jirin maalin walba arad in nagula been abuurto ma doonayno. Ani waxaan leeyahay Hawiyow hadka joogo.
Dhegaweynow, dhegaweynow, islaana waxay tiri, dhegaweynow, islaana waxay tiri mana wasni, mana wasni, warnee raac.
Warna way igu dhacay. Waa ninki nima ceel iidoo joogtaa nin ku fadhiista moogta markaasoo
Ya arrintaas ma arrinta maya maya arrintaas yaa u wadin marka adiga dhaga weyna, arrintaas yaa u wadin marka, yaa u wadin?
Annaga waxaan ka xanaaqsanaa ma taqaannaa oo ku naca ma taqaannaa?
Ma hadalnaa marka Gurceelow, ma hadalnaa?
Waxaana shaqada ku lahayn gelihayaan, fiiri, Waswaalwaala yaaba ku ogba inaad jirtay iyo in kale yaaba ku ogba.
Waan daalnay, seexanaa.
Daarood ma dankaa leh? Daarood danba kaamale, sheeqow.
Idris Beba aan siina.
Daarood waxaa weeye adi markasta waxaa u tahay Hawiye futa Madoobe.
Idris Beba aan siina.
Gurceelow, Gurceelow.
Dhaga weynow, dhaga weynow, Idris, dhaga weynow, Idris Beba aan siina. Dhaga weynow.
Dhaweyne, intuusan Idris hadlin hal mar intuu dhaweyne Idris intuu hadlin horta walaal Idris waxay dulqaado. Dhagaweyne, waad ka baxday, ka dhamaatay inaad hadal ha saarnaan, hadalka saarnaan hal mar ka deg. Waxyaabaha khaladka dhammaan, khaladka idinka dhan inaga dhacan raba inaan summarize ku sameeyo, kadibna waxaan rabaa inaad xalka u guda gudubno. Maaha waxaan maalin walba social media la isku haysto.
Waa degaa, aniga waxaan rabaa sida heer xaaji nimanka qudube Ilaahay gurooyahay heer diina camal in loo laandheeray. Ninka hawiyaha ha yaraado yow yaraanin, meel inyi istaaga anaa dagaalamooyo, anoo hawiyaha, anoo reer hebel ha yidhaaho, laakiin dadka la hoosgelayo oo lagu hoos gambana ha laga daayo.
Dhaga weynow, dhaga weynow, dhaga weynow, dhaga weynow, dhaga weynow, ereygaas raacayaan la u socotaa shoolada raacayaan la ka fogaad, ereygaas annagaa nagu duraysaa.
Fiiri, qofka Markuu hadlayo waxaa fiican wax uu yaqaano inuu ka hadlo.
Ku soco.
In adeer qaran jecel maan kuu daaya, ma soo hadlaysaa?
Anaa hadlaya hal mar, mataqaanaa Idris Bebe, dhammaan waa in salaam asxaabta walaalaha.
Ha ku dheeraan, ha ku dheeraan.
Wax yar Kuma dheeraanayo wallahi, waa 2 minutes xataa iguma qaadanayso. Horta hoosaan joogay, waan iska yar carooday, soona waa lagu jiraa. Ma jecli dadkayga markay isaastaan, anu ma farxi oo ninka mataqaana inta badan dadkiisa ma jeclin hadal iska horka keenaan. Waan ogahay meeshan social media wey, wax walbaa la isdhihi karaa, laakiin walaalkay Guriceel ee qolka iska leh mid waan kaala dardaarmaya in adeero barnaamijka markuu yahay barnaamij qoys oo looga hadlayo beel Hawiye iyo wax ka wada hadlayaan, ummad kale ha dhex keenin oo ayaga u daa. Ha noqonin qof dadka kale kilkilaha kusoo wato oo ummadda kale mataqaana meesha keeno. Waxay meesha u dhexaysa waa Habargiir, waa Hiraab, waa Habiye, wax meesha ku wada doodayo. Doodana annaga la raba inaan isfahanno. Arrintan aan ka wada hadlayno ooda jiid iyo qaad waa isla gurigeenti. Waxaan wadno waa hal meel aan wada wadna. Waxaa weyn annagu aan kala qaybsanno, lug horaa lay lug dambe dhaafto way jabtaa. Inaan annagu iska hor imaano ma doonayno. Madahan isdagaalayo annaga naga faa'iidaysanayaan, labada dhinacba faa'iideyn annaga naga faa'iidaysanayaan. Inuu maanta Ceer intuu hub qaato, qoryo qaato, Habargiir ay gasho dagaalkii oo ay Dhulbahanta la safato, Daaroodoo dhan oo midaysan ay dhinac ka gasho oo halkaas Isaaq laga horgeeyo, ummadii kalena Irir Samaale iyo ummadihii kale iyo Habiyihii kale soo inaan anagu isku baaba'no oo isku jabno. Horeyna u dhacday, maanu marka u horreysay ay bilaabanayso. Hore ay taariikhaha hadda haysaan in badan bay arrintaas oo kale nagu imaatay. Waxaa way sideedana anagu waxaa loo baahan yahay deganaan, fudeedka inaan iska dayno oo mar walba deganaan la sameeyo. Kow, tan labaad aan doonayo waxaa weeye Fiqishini qabiil la qarin karo maaha. Waa Ayaan la Cer, waa dad magac iyo muqule, waan ognahay, waan walaaladeenna. Mar walbana markii meesha lasoo qaado Sool, markii laga hadlayo iyo Sanaag, waxaan aragnaa oo noo muuqda ayaga wey. Qof walba qofkiisa ayaa la weyn, qof walba qofkiisa walo oo looga badan yahay, looga tira badan yahay, haddana they are very man anaga according to us anaga waxay noo yihiin inay meesha waxa degan oo dhan oo iskalen ayaga yihiin. Marka qadiyadda aan anagu ayna jiidanayso waa saas. Ma rabna marka dad dhibaato kusoo gaartay meesha in anagu aan dhahno mayna dagaalama ama dhib ma soo gaarin. Dhib wuu soo gaaray, wuu soo gaaray, waayo magaalada ay degan yihiin, ganacsi bay kuleeyihiin. Gantaaladii la soo riday xaggii xagga way gaarayeen, dadkii dhex ku waxyeeloobay way yihiin oo magaalo la wada degan yahay. Haddii maanta wax kusoo dhacaan dabcan wax waa gaarayaan, laakiin qadiyadda ma laga midaysan yahay? Ma tahay qadiyad aan ka wada midaysannahay oo lagu midaysan yahay oo bel Habiye ku midaysan yahay oo Ceer ku midaysan yahay oo Ayaan la Ceer iyo weliba Fiqishin ay ku midaysan aan niri aan la dagaalanno Somaliland, aan iska dulqaadno gumaysigooda, aan iska dulqaadno? No, mid lagu midaysan ma ahan. Arrintaasi waa mid u baahan inaan dib u la fakurno. Marka ilma adeerayaal, arrintan bilowniga dhulka hala dhigo, yaana noqon annaga social media ku jirna ee public figure idinkii noo ahay, indhaha noo ahay, ha noqon inay warmaha iska hor keentaan. Nin walba ninka kale hadal qallooc qalloocayo inaad ku hadashaan. Deganaan hala sameeyo, walaaltinimada mar walba hala xeeriyo, hala iska ilaaliyo waxyaabaha aan wax laga xishoodaa jira oo marmar aan halkaa la keenin. Marka ilma adeer, dad baa maanta codkiina intay dubtaan qaadanaya dhahan markaas Habiye is haysta, Habargiir baas haysata, intaas waxay kaga dhiganayaan nafla caari ah. Marka ummadda hanoo jabina in maadeer, labadiina laba dhinacba waa inaga codsanaya.
Maasha Allah, waa mahadsantaha Idris Beba. Kusoo baxay inaad qadka kasoo baxay.
Waa mahadsantahay. Horta ma lay maqlaa?
Haa, buu ku soco walaalkay.
Horta waa soomanahay, soonkeena Allaha aqbalo. Waan kaa qaadnay adeer, waan kaa qaadnay. Horta dad soomanaana, soonkeena Allaha aqbalo, dembigeena iyo dembi waalidiinteena Allaha dhaafo.
Aamiin, aamiin.
Qofka muslimka ah ee qaangaarka ahna mar walba garbihiisa raqiib iyo catiid baa saaran. Waxyaabaha beenta ah ama dhibaatada keeni kara inuu ka fogaado. Horta Daahir Calasow waxa uu u gafay mid ka mida ragga annaga madaxda noo ah, ragga aan sharafno, raggaan annaga dooranay, nin ku faano dadnimadiisa iyo soomaalinimadiisa, waa suldaankii Fiqishini Mustafa Awseed. Waxa uu ku tilmaamay inuu yahay nin horgal ah, nin abtiyaashii la jiro. Dee wacalkaba abti buu leeyahay, hooyaa dhashay. Adduunka qof aan abti lahayn ma jiro. Aaqirana waxaa lagu abtirsanaya waxay tahay waa hooyada qabiilkeeda. Waa sida abti iyo adeer maanta markii la yidhaahdo, mar walba abtinimada ay mar walba soo sokayso oo hooyada iyo eedaduna isku habaryarta iyo eedaduna isku xaq aysan ahayn.
Horta abti horta waa kaa, ninaan abti lahayn ma jira adduunyada. Ninkaa Mustafa Awseedna Dhulbahantaa dhalay, Ilaahay baa abtiyaashii ka dhigay. Mar kasta uu hadlayana waxa uu ku hadlaa qadiyadda reer SSC. Magaalada Muqdisho lagu soo dhaweeyey, calankii Qaatumaa lagu soo dhaweeyey. Bishii May 2016-kii bay ahayd markii la doortay magaalada Ari Cadday lagu doortay. Dhulbahantana ma dooran, Isaaqna ma dooran, Faqashini baa doontay. Reerka isaga uu ka dhashay baa ninkaas doortay. Isaga uu ka dhashay baa ninkaas doortay. Habeen hore wixii dhacay waa ognahay, wixii Ari Caddeeye ka dhacay waan ognahay, inagoo og weliba dad ka soo qaxay magaalada Laascaanood oo reer Laascaanood oo markaa ku sugnaa inay mar kale dib uga sii qaxeen habeen hore, kadib markii ciidamo ka tirsan SNM oo dhaawacyadooda laga soo daadguriyey ilaa iyo dhowr gaari waaweyn meeshay u galeen wiilashii Faqashini, kadibna ay hawdooda kiciyeen. Cid kastaa taa og. Mustafa Awseed mar walba uu hadlayana wuxuu ka hadlaa qadiyad SSC iyo midda Soomaalinimo. Daahir waxa uu ku tilmaamay suldaankeenna inuu yahay ninaan isaga u xisaabsanayn ummadda Soomaaliyeed iyo Hawiye iyo Habargidir aan u xisaabsanayn, inuu yahay nin yacni caruura, wiil yar buu ku tilmaamay. Ninka wadaadka ah ummad dhan matala 400 oo sano meeshaa ku nooleed. Teeda kale, magaalada Laascaanood waa magaalo aad u weyn, waa ay degto magaalada Laascaanood, waa magaalo taariikhiya. Ma aragteen nin Majeerteena ama Isaaqa ama Dhulbahanto ah oo maanta guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ah? Maya. 2023-ka Soomaali waxay wax ku qaybsataa waa qabiil. Ninka Faqashini ee maanta ah guddoomiye ku-xigeenka degmada Laascaanood sababta looga dhigay maxay tahay? Macnaha dadkiisiibaa meesha degan oo isagiibaa meesha degan.
Awood qaybsi waay.
Awood qaybsi meesha waxa weeyaan, yacni waxbuu ka degan yahay. Warsangeli baa loo dhiibi lahaa, oo Madhibaan baa loo dhiibi lahaa, oo Majeerteen baa loo dhiibi lahaa, reeraha yacni oo Isaaq baa loo dhiibi lahaa, Habar Jeclo, reeraha deriska Dhulbahanta la ah baa loo dhiibi lahaa. Maanta ninka Dhulbahanta ku xigo reer kala laga dhigi lahaa. Waay Faqashin looga dhigay? Maxaa yeelay magaaladii wax ka degan yihiin. Sidaa darteed xabadda ku dhacaysa ninka Dhulbahanta Faqashinna way ku dhacaysaa. Horta annaga cayr way ku dhacaysaa. Horta annaga cayr haddaan nahay, Daahir Calasow waa uu noo gafay. Boqor buu isku tilmaamay inuu yahay boqorkii Irir Samaale. Horta boqor waa kuma? Ilaahay ka sokow bini aadan markii la imaado, boqor waa midka dadku marka ay qaldan yihiin yacni qaladkooda u sheega, cafis u fidiya, laba qof oo ishaysata markuu arkana cadaalad u sameeya. Kaabaa horta boqor la yidhahdaa, boqor bini aadan. Daahir Calasow adduunka intaan arkaya aniga aan aqoon u lahaa Dhulbahanta iyo wuxuu taageeri jiray iyo ONLF SC. Haddana meesha waxa uu ka dhex arkaa, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, xataa dadku waxay leeyihin qaar dhaqaale weeyaane, wallaahi inaysan dhaqaale ahayna Majeerteen buu ka dhex arkaa. Waxaan aaminsanahay maanta Majeerteen hadduu meel kale Soomaali ka deganaan lahaa, uu Dhulbahanta iyo hartidaa uusan deris la ahaan lahayn, wallaahi qadiyadiisa oo banaysan lahaa. Ninkani dadka waxay u fahmayaan inuu wax kala wato, marse Majeerteen buu ka dhex arkaa qadiyadda SSC. Dee Majeerteen waa ummad Soomaaliyeed, waa dadka deriska nala ah. Soomaali way isdishay, Hawiye iyo Habar iyo Daarood isdil ma aragtay oo ka sheekaynaya 1991-kii Hawiye iyo Daarood markay isbaabi'iyeen leh Daarood baa lagu soo duulay, ilaan Fiqishini waa reer Habargidir markii la yidhaahdo bay cayr ka yihiin, cayr bay waxay ka yihiin Ayaan leh, Ayaan leh waxay ka sii yihiin Fiqishini. Waa la isbaabi'iyey, wax la isku reebtay ma lahan. Sacad iyo waxaa u dambeeyey Majeerteen. Hawiye iyo Daarood inta iska dili karaan waa iska dilayna. Weli ma aragteen nin Fiqishini oo ka taariikhaynaya dhahaya Harti baa nagu soo duushay ama Dhulbahantaa lagu soo duulay, ileen tir ahaan isku mid ma ahane oo laba qabiiloo siman ma ahane? Maya. So meesha waa dad u dhashay, waa dad markii la yidhaahdo Hawiyaha kale iyo Dhulbahanta, Dhulbahanta u dhow oo dada isdhaleen weeyaan, oo 10 wiiloo Faqashini markaa aragto shan ka mida Dhulbahantaa dhalay. Marka horta dhalasho cid ka faani karta mala, nin wacalana ma jiro, wacalkaba abti buu leeyahay, hadduu isaga Dhulbahanta dhalay iyo hadduusan dhalinba. Horta Daahir Calasow qof kasta oo cayr ah inta ha ogaado, cayr ah inta ha ogaado. Daahir Calasow kuwa isaga markaan imaadana mar waliba waxay kaaga sheekaynayaan dagaalkii dhex maray Gaalkacyo, Puntland iyo dhankan kale Galmudug, wiilashaa Sacad Gaalkacyo ku dhex maray bay kaaga sheekaynayaan. Waxay ku leeyihin Dhulbahantaa nagu soo duulay, Dhulbahantaa Jeerteen usoo hiiliyey. Tii buu ka fakerayaa, dhiig dhowr iyo toban sano daatay bay ka sheekaynayaan. Maxaa diidaya marka wiilka cayr dhiigiisa anagana maanta inaan ka fekerno? Horta cayrow doqomo baa tiin, intaa ila fahma. Maantana sharaftii suldaankiinii Faqashini Daahir Calasow waxa uu rabuu ka samaystay.
Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi been idinma sheegaya. Hadda ninkaa qaran jecel waxbuu ka sheekeynaya iyo layscaayin iyo kaamirada nagu socoto. Wallaahi waxaad arkaysaan iyo bilaahi iyo tallaahi waxaan soo sheelmay inta ka tagto baad waxaad arkaysaa Mudug iyo Galguduud xabad ka bilaabatay magaca Ilaahay. Maxaa yeelay markuu Daahir u sacabatumaya wiilal sacadoo Gaalkacyo joogo, uu leeyahay Mudug xabadha laga bilaabo, uu mar walba leeyahay wiilasha faqashi xisaabsanan Habargidire cayr oo ku tilmaamayo. Wallaahi Mudug iyo Galgaduud ay ka bilaabanaysaa. Hadalkaygana hadhayalsiinina. Teeda kale ninka boqorka Daarood ee Sakariya Oji, wiilka waa ogaadeen, hooyadii waa cayr, naas cayr buu soo nuugay, laakiin Habar Gidiroo dhan baa abtiyaal u ah. Waxaad arkaysaa kuwo Cartan uu ka mid yahay oo 24 saac ninkaa haysta. Maxay ku haystaan? Cayr bay ku haystaan. War ninkani cayr Ilaahay baa ka dhaliyo, hooyadii baa cayra, balse ninkani cayrnimo oo keliya abtinimadiisu kuma ekee, Hawiye iyo Habar Gidir oo dhan baa ninkan cayr u ah. Mid baan idiin sheegaya, haddaadnaan rabin in laysku xumaado, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waxaad arki jirteen Hawiye iyo Daarood maay isku qaadanaya. Magaca Ilaahay waxaad arkaysiin Ogaadeen iyo cayro meel oo wiilka abtiga u yihiin difaacanaya oo Sacad maayg la qaadanaya. Maxaa yeelay Daahir mar walba wuu arkaa ragga sida Cartan oo kale 24-ka saac wiilka ku caynaya cayrnimada. Marka annaga cayr haddaan nahay, ninkaa boqorkaa abti baan. Marka annaga cayr haddaan nahay, ninkaa boqorkaa abti baan u nahay, waan ilaashanaa, madaxuu noo saaran yahay.
Waraadha Idrisow.
Waxayr usug, waxayr usug.
Ha dhamaysta u kaada inaad hadalka ku celin ninka macnaha caawa dhan hoos fadhiya.
Waxayr usug, waan dhammaysanayaa. Waxa cayr baa laga urinayaa Sakariya, inta lagu haysta waa intaa. Warka waa soo gebagabeynayaa. Daahir Cali Sow Hawiye ma matalo, Erer Samaale ma matalo, cid allaale iyo cid uu matala male. Isaaq waa kuwii dhahay ha gubtaan, waa qadaad weyn, waa Hawiye futamadoobe. Cid allaale iyo cid uu Daahir Cali Sow matalo ma jiro oo magaca Ilaahay cid cayr ah oo Daahir Cali Sow taageeri kartana inaysan jirin. Kii taageerana waa horgal. Annaga cayr haddaan nahay, qadiyaddeena waa qadiyadda SSC, waa qadiyadda Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Mustafa Awseed waa suldaankeenna, fartana wuxuu noogu fiiqay qadiyaddiisu inay tahay qadiyadda SSC. Anaa hadda ku dhahayo oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cid kasta oo cayr ahna intaan fahansiin kara waan fahansiinaya, waana ka baxay.